Asalaamu calaykum waraxmatullahi asxaabta, bal subax wanaagsan. Waxaan fiiri doonaa wararka isboortiga saaka. Maxaa abdheeda cayaarihii? Ninkii ahaa Joao Felix waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn ninka Al Nassr uu ku biiri doonaa. Heshiis ayay isla gaareen isaga iyo tiimka. Xitaa Ronaldo dhahayo meeshan anigaa joogay, bal ila ima Portugal waa wareertay. Ninkaasuu isaga daba wareega, isaga daba wareega, marba meel ka dhacay, leen abna ma helo. Marka hadda saaka waxaa soo baxaysa, waxaa lagu leeyahay ninkii Al Nassr uu ku biiri doonaa. Macalinka cusub Al Nassr loo dhiibo waa nin ciil hayo, waa waxaa laga soo buriyey Al Hilal. War Al Hilal macalinkii dhammaa u kala kicinaya ay soo buriyeen, waa dagaalama ninkaas. Marka hadda waxaa lagu leeyahay ninkan Al Nassr ayuu ku biirayaa. Macalinkaas wuxuu taagan yahay aniga meesha inaad dhisto aad jirto oo wax badan aad sameeyo ma ahane dhedheel marbu sanadkan dhedheel meesha ima taalu taagan yahay aniga. Marka koley Joao Felix asaga iyo Ronaldo dib ay u midoobi doonaan leeyahay. War Al Hilal macalinkan spiritka maba kaa fadhiisanayaba. Walaa markaa arkaya waxaa aaminsanaa macalinka Sacuudi ugu fiican asaga inuu yahay, yani qaabka u dabaaldegaayo bedel markuu gool lagu leeyahay, qaabka u xanaaqayo markaa aragtid maba kaa fadhiisanayaba. Marka hadda meesha inuu sii dhisuu rabaa ninkan. Ronaldo waa loo celiyay, asagaa meesha ku biiray. Xitaa wuxuu dhahay inaa meeshan kusoo biiro waxaa sabab u ah uu leeyahay Ronaldo, waayo nin weyna intaan joogo uu leeyahay, goodkiiga dhammaa ee maqaarkaa joogo, wax badanna xaggan waan ka samayn doonaa ayuu leeyahay. Ayaga horta horyaal Al Nassr maba qaadinba, inkastoo iska hamiyaan, laakiin weli hadda meesha ma dhisna, dadkii lasii joogo wax hadda niyo meesha lasii geey ma jiro. Marka waxaa leeyahay ninkan halkaas u wareegi doonaa. Barcelona waxaa leeyahay yarkan goolayahan waxay qorsheynayaan number one-ka inay siiyaan Hebelow Garcia. Cunugan Joan Garcia wax fiican cunugan. Ninkii ah Stergen waa ku daaday. War Stergen banaan iska yaalo goolhaya marka la dhaho, Emiliano Martinez banaan iska yaalo. Wax goolhayo u baahan oo raggaas doonaya xitaa waa la ahayba. Waa laba nin oo la yaqaanida waxay Stergen iska daa, saas iyo saasaa loo seefaa. Martinez iska badaaba ninkaas warkiisa hadduuba Stergen dhihin waa loo gal saas ay tahana, laakiin da'na waa ku socotaa labadoodaba. Marka waxaa leeyahay Barcelona waxay qorsheynaysaa ninkan in number one kala sii doono. Stergen waa baxaya, waa loo sheegay ninkaas free waay. Ha sigaar cabi ninkaana meesha ma sii joogi doona. Marka ninkan number one ka ayay sii doonaan. Sigaar ama kala jecla baasi 13 waxaas iska wataa ninkaas, qorshihiisa maaha number line up mayse. Aniga marka intaa dheela iga badan uu ku leeyahay. Ha ninkii Gyökeres ahaa wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya kusoo biiritaankiisa Arsenal iyo jamaahiirta Arsenal waxa ay ka fili karaan iyo isaga naftirkiisa waxa uu u ballan qaadi karo jamaahiirta Arsenal. Arrintu wuxuu leeyahay madaxda maxaa u ballan qaadaya iyo dadka naadiga iskale maxaa u ballan qaadaya iga dhaaf uu leeyahay. Jamaahiirtan la hadla uu leeyahay. Marka hore horta wuxuu leeyahay aniga horta waan gaajaysanahay, baahi ay hayso aniga, baahidana wax kale ma ahani gool waaye. Fiiriya, baahida i hayso wax kale ma uu leeyahay inaa gool dhaliyo bas waaye. Horena waa u dhalin jiray, waa samayn jiray. Haddoo Arsenal aa imidna baahidaas waa qabaa, waana sii dhalin doonaa uu leeyahay, mana joojin doono inaas goolal badan sii dhaliyo. Jamaahiirtana way ku raaxaysan doonaan uu leeyahay goolashaan dhali doono bas. Aniga ninka adduunka ma ogtahay hadal iyo ka teginaa jirta adi horyaala qaada iyo championa qaada iyo FA Cup qaada iyo League Cup ma jirto. Top 4 xitaa aa soo aadayna xitaa ninkan wuxuu taagan yahay ani taageerayaashaan la hadlaa, qof kale maba hadli karin, qof kale maba qanci karinbo. Taageerayaashan waxaa ku qancinaa uu leeyahay ani nin baahanaa ah, gool u baahan, goolna waa iga helaysiin, waana ku raaxaysan doontiin goolashaa dhalan lahay bes. Waa saxdee waxa loo keenaa intaas ninkan kaal horyaal qaad lama dhihi ninkan mugtaadi. War anaga weerarkaasaa naga dhimana, weerarkaas noo buuxi waa goolashaas noo dhale. Ninkii ahaa Rodrigo de Paulna waa lasoo bandhigay Inter Miami, oo ninka Inter Miami waa xalay xitaa isaga Messi waa arkay oo garoonka wada fadhiyo oo wada qoslaya. Mar hore idin sheegaan maalinta ugu horeysay uu hadalkan soo baxay oo lahay Inter Miami ayaa dooneyso ninkii ahaa Rodrigo de Paul. Markii idin sheegay baanay maxaa idin dhahay? Ninkan dhankiisa waa isku dhimaataa idin dhahay, sababtoo ah haddii marba xagga laga soo galay waa ahaaday. Marka kolley xaggan waa ku biiray. Hadda ninkii ahaa dhan kale Bruno Fernandes isagoo ka hadlayo Matheus Cunha kadib ciyaartii xalay ay ciyaareen ee Manchester United, wuxuu leeyahay ninkan horta waa big player. Markaan fiirino wuxuu mas-uul iska saarayaa uu leeyahay hadda labada kulan uu noo ciyaaray wuxuu mas-uul iska saarayaa uu leeyahay dhisidda kubadda, yacni qadka dhexe iyo weerarkaas. Xitaa mararka qaar wuxuu leeyahay wuxuu isku dayaa difaaca inuu u yimaado uu kubadda meesha kasoo dhiso. Marka wuxuu leeyahay ninkan wax badan uu nagu soo kordhi doonaa. War Bruno hadda waa nasana adi, Bruno hadda waa nasana. Sababta uu nasanaya maxaa waaye? Ebel inuu balooni dhiso asaa laga rabay, inuu assist sameeyo asaa laga rabay, dhalis xitaa asla laga sii macnaha.
Hadda wuxuu leeyahay aniga otaa iska istaagaa. Inta waxaa kasoo horeeya Cunha iyo Mbeumo gaarsii waay, assistina waa ka helay labadooda, dhalisna waa ka helay. Hal striker hadday sii keenaana kaba sii fiicanbo. Højlund oo kale hadda macalinku wuxuu leeyahay Højlund sanadkan asaa joogaa, chance aan siinaa uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa uu leeyahay inuu ninka sii kaco, sababtoo ah sanadka hore ninkan wax ma aragto. Horta asagu waa iska dadaalayay, waa dadaalayay. Wuxuu leeyahay wax caawiyo ma helin aan ka ahayn hal Bruno oo asaga naftirkiisa ninkan ma ogtahay saxdaasna waxay ahayd Bruno wax usoo dhisaya ma lahayn ninkan. Garnaajihii ma dhisayo, baaba waaye. Hal ama Diallo kasta ugu runaa, asagana markuu soo habay ama waa dhalinayay ama balaayo kala helaysa. Marka macalinka xitaa wuxuu leeyahay sanadkan intaan weerar aadi lahayn oo lacag le aan bixin lahayn, wuxuu leeyahay sida sanadadii hore nagu dhacdo oo kale lacagaa iska bixin jirnay 70 milyan, 80 milyan, shan xidig lix xidigaa la keenaa, faa'iido male. Mayuu leeyahay, waa ka fiirsanaynaa. Hadda seasonka labadaana la keenay Cunha iyo Mbeumo. Wuxuu leeyahay weerarkana Zirkzee iyo Højlund aan tijaabinaynaa sanadkan, haddii isbeddel ay samayn karaan. Xidig kale suuq ma gelaynaba. Ugarte iyo Casemiro iyo Mainoo. Mainoo wuxuu leeyahay qadka dhexaan rabaa sanadka inaan ku xoojiyo. Wuxuu leeyahay waxaan arkaba wuu dagaalamayaa, kubadda inuu habeeyo uu jecel yahay, inuu sharaxuu rabaa, kalsooniya ku jirto, inuu kubadda hayo rabaa, lugtiisa ku haayo. Marka wuxuu leeyahay Mainoo waaba xidig aan rabo inaan chance siiyaba seasonkan soo socdo. Qadkaas dhexe Mainoo iyo Bruno haddii gadaal la istaajiyo labadooda, walow raacashadii ay meesha ka baxayso, laakiin raacasho oo waxaa burburinaa la rabaa, Mainoo raas ma laha, laakiin labadooda haddii meesha la istaajiyo, Mbeumo iyo Cunha inta laga dhigo, hal Højlund camal iska tuuro, macquul iska naqanay. Afar nin oo boon dhisaysa waa markaas, ama Diallo garabkan uu saaran yahay, garabkan kale xabadkoo kale oo iska dhaqaaqa haddii la keeno, macquul. Marka wuxuu leeyahay sanadkan chance aan siinaynaa ninkii ahaa Højlund. Marka Bruno wuxuu leeyahay Cunha wax badanaa ka filayna anagana sanadka inuu naga bedeli doono. Ninkii ahaa Alexander Isak, dhiman dhimankii Isak, waxaa lagu leeyahay wuxuuba aaminsan yahaba ninkan. Horta ninkan Liverpool, Newcastle waa u sheegay, aniga Liverpool aa rabaa u dhahay. Warkiis waa cad yahay. Wuxuu taagay Liverpool aa rabaa, ama idiida ama iyeela, ani Liverpool dalabkeeda ii dhegeysta. Kow kaas waa xiran yahay. War wuxuu taagan yahay Liverpool dalabkeeda markaa dhegeysataan. Midda kale bal waxaa la haddaa ku biirto Liverpool maxaa isbedeli karo? Wuxuu taagan yahay ani Liverpoolshan aan arkay hadda oo saan haddaa ku biiro Liverpoolshan, haddaa ku biiro, waxaan ba aaminsan leeyahay, I believe every competition inaan qaadi doono uu leeyahay, we win. Macnaha koob walba aan u tartami doono oo guuleysan doona uu leeyahay, horyaalow, FA Cup, League Cup, Champions League, ya koob walba aan u tartami doono uu leeyahay waa ku guuleysan doonaa haddii aniga Liverpool aan ku biiro. Maxaa yeelay meeshan hadda fiir, ninka hadduu ku biiro, Saalax uu joogo, Ekitikeha la keenay, Wirtzkan joogo, Luis Diaz le hadday sii ceshtaan aysan fasixin, walow asiga Nunes waa la fasaxa la dhahay, ay sii ilaa Wirtzkan garab ma dheli kara mugta. Wirtzkan garab toos maahan, adi garab maaha. Wirtzkan intuu garab fuulo Diaz camal ma soo jijibinayo, Diyesho waa asi name falso waa asaga Diyesho, Saalax iyo Lias iyo Diaz laba garab kan tuuro, Isaaqan dhima dhimanka eh. Marka wuxuu leeyahay haddiiba Liverpool ani aan ku biiro, waxaa aaminsanahay, I believe buu leeyahay, every competition walba aan ka qayb galno inaan ku guuleysan karno, sababtoo ah wuxuu leeyahay waxaan nahay team adag oo xoog badan weliba. Marka waana sax dee, ninka haddii loogu sii daro Liverpool hadda qaati laga taagan yahay oo striker aysan haynin oo Luis kii ii sheeg ka gamba iyo Nunes iyo iska qabacle eh ee saan ku shaqaysanoyin, Harvey Elliott iyo Curtis Jones lagu xamaalinaya. Bal ka waran ninkan oo nine toosoo goolo laga heli haddii loogu sii daro, ka waran? Isaga xitaa wuu ogyahay. Wuxuu taagan yahay haddii aniga mar aan ku biiro Liverpool, wax walba wuxuu leeyahay okay noqon doonaan, koob walbana waa ku guuleysan doonaa. War Liverpool ninkaa siin Liverpool hadda Liverpool hal mid isku qalada Ekitikehan oo 90 milyan ka soo bixiseen, xumaato la eed xumaato, macnaa 90 milyan wax looga soo bixiyey waxay ahayd Newcastle aasoo ninkaas soo dalbatay inay qaataan ay rabeen. Waxay dhaheen Isak in adigu haystiin, ninka haddaa ku dirsatiin ma soconaysaa la dhahay Newcastle baasha. Marka Newcastle ayadoo Ekitikehaas rabtay aa la dhahay Isak keena, ma diideenaa, ma isku helaysiin labadooda, ninkaas anagaa qaadanayno. Newcastle waxay isdhigaysay iskaga dhaafa kaas inuu toosayo ma ogdiin, iska dhaafa, Liverpool aa qaatay. Kiya 90 inta ka bixiyeen ee kan usoo jeesteen. Newcastle waxay tiri waxaan khiyaano waay, ninkii aan rabnay waa qaadateen, keenina waa usoo socotiin. Koodii Isaaqiina kalsooni muku qabaano. Hadda wuxuu leeyahay ani inaa baxaan rabaa, dalabkaas la dhegeysto. Waxaa lagu leeyahay respect meesha ugu fiican waa hadduu xidiga markuu dhaho dalabka iyo imaana dhegeyso, waa respect meesha ugu fiican leeyahay. Xidigaha qaar waxay sameeyaan naadiga waa korboodaan, heshiisay la sii galaan naadigan kale soo dalbatay, ha sida Mbeumo camal hadda ani xaggaasaa rabaa u dhahniyo. Marka calaa xal Isaaq arrintiisa waxaa leeyahay isagana bal Liverpool weli kama quusan, suuq weli waxbaa ka dhiman, ma xirmin mana dhaba. Marka kolley ba arki doonaa hadduu Liverpool ku biiro ninkan sanad damca cabsi waa Liverpool, been ma la isku sheegaya.
War intaas updateska oo saako, bal subax wanaagsan.